Taageerayaal iyagu maanta sheegay in ay ka digarogteen xisbiga muxaafidkee Kulmiye, isla markaasina ay u digarogteen xisbiga mucaaridkee Wadani. Xubnahani ayaa iyagu sheegay in ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee Gabiley iyo weliba xubno ka mida taageerayaashii isla xisbigaasi. Waa sida ay hadalkooda u dhigeene, iyagoo gebi ahaanba caddeeyey mowqifkooda, islamarkaasina si toosa ugu biiray xisbiga isbedeldoonka ee mucaaridka ee Wadani, iyagoo hoosta ka xariiqay in ay weli soo socdaan xubno kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, islamarkaasina kusoo biiri doona. Waa sida ay carabka ku dhufteene. Taageerayaashani oo iyagu sheegay in aanay ka helin xaqii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay ka digarogteen, waa sida ay hadalkooda u dhigeene. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shubtay xusbiga Kulmiye, waxaanan kusoo biiray xusbiga Wadani, waxaanan uga soo baxay xusbiga Kulmiye. Cadaaladii ma laha, maxaan ku raday, qabiilqabiilba uu ka shaqaynayay. Kabacdi waxaan kusoo biiray xusbiga nidaamkiiyo kala dambeynta le ee Wadani ayaan kusoo biiray. Waxaan sida laygu soo dhaweeyay sharafta licsigii karaamada le ay ku dheehan tahay xusbiga Wadani. Waxaan leeyahay 90% waad mahadsantihin, waad mahadsantihin xusbiga Wadani, waad mahadsantihin baan leeyahay. Inta kale ee soo socotana waan soo dhaweynayaa.
Uma xidhnin cid la idhaahdo Kulmiye, mana nihin cid la idhaahdo Kulmiye. Cid waliba iyada ayaa xor u ah inay cidna ku biirto, cidna ka baxdo. Markaasi gobolkan Gabiley qabyaalad lagama yaqaano, lagamana aqooni doono. Ciddii timaadaba waa loogu tumi doonaa. Annaguna maanta si cad waxaan ugu biirnay xisbiga Wadani, ahaana doonaa intaanu noolnahay, waanan u heelin doonaa awoodda gobolka Gabileyna waan tusi doonaa. Waad mahadsanta.
Waxaan ku jiray xisbiga Kulmiye, waxaanan u tanaasulay xisbiga Wadani.
Gobolka Gabiley waxaanu ka soo baxnay xisbiga Kulmiye, waxaanu ku biiraynaa xisbiga Wadani, maadaama oo cadaalad ka weynay dhalinyartii maxay ahayday ka bixi weyday, maxay ahayday balwad, taasi oo ah maxay ahayday mustaqbalka anagoo eegana mustaqbalkayga iyo aayahayga meesha uu ku tiiran yahay oo ah xisbiga Wadani aanu ku tiirsanaan doono. Annagoo ah maxay ahayday dhammaanteed waxaan ku biiraynaa xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waxay leenahay intii madaxa joogtay aad bay noo soo dhaweeyeen, inta kale maxay ahayday joogtana bal waan ka wada hadli doonaa. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood madaxda.
Oo ka soo baxnay xisbiga Kulmiye, anagoo soo biirnay xisbiga Wadani, oo xisbigaas bilaa cadaalad iyo bilaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.